Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Waayahan may soo hor fariisan, laakiin maanta waxaa dareemay yani inaan soo hor fariisto inay tahay, sababtoo mawduuca maanta aan ka hadlayo waa mid yani ay tahay inaan in fahansiiyo, laakiin aysan noqon yani inaan idinku fahansiiyo, yani cod aan idinku fahansiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla qaabka qofka biniaadamka oo xasuustiisa u siyaadin karo. Xaqiiqdii mawduucyo badan oo ku saabsan yani qaabka xasuusta loo kordhiyo, yani wax waa ka aqriyay, qoraallo badan wax waa ka aqriyay, laakiinse adiga maraa isdhahay waa 2 bil ka hor miyaa ma ogin, mase 3 bil ka hor waxaa aqriyay, aa daawada video, yani YouTube-ka aa ka daawaday. Yani videogaas wuxuu ii noqday videoga ugu cajiibsanaa ee aan ka bartay, mise yacni xogtii aan ka aqaanay sida xasuusta loo siyaadiyo isku ka keenay, yacni xog muhiim ah mise xog aan wada qaadan karo, xog aan dabaqi karo. Waanan dabaqay, si faa'iida ah yacni ku dareem inay tahay qaabka ugu wanaagsan ee hadduu qofkaanu raaco uu maaragtay xasuustiisa ku siyaadin karo. Saas aana jeclaystay inaan idinkula wadaago. Muuqaalka kastoo wuu dheeraa, ilaa 29 daqiiqo uu ahaa, laakiin waxaa isku daya inaan maaragtay daqiiqada ka yar 29-kaas daqiiqo aan idinkula wadaagay muuqaalkaas wuxuu ku saabsanaa. Muuqaalka wuxuu ku saabsanaa afar caado oo qofka uu ku siyaadin karo xasuustiisa. Caadada koowaad ah waxay tahay attention, caadada labaad comprehension, caadada saddexaad recall, caadada afraad application. Marka waxaa isku daya inaan mid kasta aan idinku dul maro, ma aragtay, aan sida ay tahay aan idinkula wadaago. Caadada koowaad waxay tahay attention. Attentionka waxaa la yidhaahdaa inaa waxaan aad ku bixisid, yacni miirkaaga dhan inaad siisid oo ma aragtay aad siisid diiradaada dhan aad siisid. Sidaa diiradda u saaraysaa? Si horta diiradda aa u saartid, waxaan miirkaaga dhan aa u samaysid, waa ina ogaataa hanaanka maskaxda ee ma aragtay qeybta xasuusta ee u shaqeyso. Qofka biniaadanka marka uu wax xasuusanayo, maskaxdiisa waddo ay marto mise hanaan ay martaa jiro, process ay marto. Wadadaas waxaa waaye, midda koowaad waxaa waaye registration, midda labaadna waxaa waaye retention, midda saddexaadna waa recall. Yacni wax kasta oo ma aragta markaa xasuusanaysid maskaxdaada way martaa. Habka koowaad oo diiwaangelinay samaysaa, habka labaadna way haysataa, habka saddexaadna waxaan recall ku samaysaa, yacni waqtiga saxda marka loo baahdo waxaan hore kasoo tuftaa. Marka attentionka waa qeybta ugu horeysa oo markaa rabto inaa waxaan attention aad ku samayso mise diirad saar aad ku samayso, waa in registrationka oo qeybtaas hanaankaas maskaxda mise xasuusta u shaqeysa waa inaa hagaajisaa. Haddaa waxaan u register garayso mise u diiwaan geliso qaab qaldan, waxaa hadhow ma aragtay kugu yaraanaya inay waxaanay maskaxda hayso, yacni maskaxda ay waxaan kuugu jiraan, oo waxaa kugu adkaanaya in waxaanay maskaxdaada kusii waaraan. Marka waxa ugu horeysa waxay tahay in diiwaangelinta walaxdan aa hagaajiso. Tusaale ahaan, diiwaangelin waxaan ka wadaa haddaa maanta wax dhagaysanaysid, haddaa wax akrinaysid, haddaa wax daaweysid, waxaas ugu horeeya oo aad samaynaysa ereygaas aa aragto, waxaas aa aragta, maskaxdaada diiwaangelinay sameynay. Marka diiwaangelintaas waa inaa qaab saxan aa u samaysa. Qaab saxan sida ugu sameynay? Waa in 100% diirad saarkaaga aa wada siiso. Oo inta badan waxaa laga yaabaa adoo buug akhrinayo inaad meel kale ka fikiraysid, wax kale aad ma aragtay niyadaada ku jiraan. Adoo buug akhrinaysid, taleefonkaaga dhinac yaal, waxaa laga yaabaa taleefonkaaga inaad fiirinaysid. Yacni diirad saarkaaga markaas wuu kala qaybsamaa. Wax kasta meel iska dhig, wax kasta iska xaray, si diiwaangeliskaas uu kugu hagaago. Waxaa la rabaa in yacni attentionkaaga oo dhammaystiran, diiradaada oo dhammaystiran, inaa waxaan ma aragtay aasas u fiirisid, indhaha ku kala haysid. Haddii diiwaangaliska uu ku hagaago, yacni waxay kaa saacidi doontaa in waxaana maskaxda ay cabaar kuugu sii jiraan. Si diiwaangaliska kugu hagaagan, waa inaa waxaan attention fiicana u lahaataa oo si miir qaba oo miirkaaga dhan aa wada siisaa. Markii laga soo tago inaa caadaysato waxaan inaa si miir qaba ma aragta u akhrisa mise u dhagaysid, caadada labaada waxay tahay comprehension, yacni waxa inaa fahantid. Inta badan dadku waxay wax u aqriyan inay wax soo xasuustaan, yacni waxa u aqrin inaa xasuusnaatid, waxa u baran inaa xasuusnaatid, laakiin wax marka koowaad, hadafka koowaad waxa waaye inaa fahantid. Waxa haddaada fahmin, yacni ma xasuusanaysid. Fahanku wuxuu kaa saacidaa inaa waxaan ma aragtay aa xasuusta ah ku haysid. Hadafka koowaad ha ka dhigin inaa xasuusnaatid, laakiin hadafka koowaad ka dhig inaa fahantid. Qofku wadooyin badan waxa ku fahmi karaa markay imaato comprehensionka. Yacni ayada xitaa mawduuc gooniya waaye, qaabka wax loo fahmo mawduuc gooniya waaye, laakiin waxaa jiraysa laba hab. Habka koowaad waa association iyo habka labaad oo ah checkpoint. Yacni associationka waxaa waaye waxaan hadda aad baranaysid waxaa la xiriirisaa wax aa horey awal u taqaanay, yacni waxaan inaa la xiriirido waxaan cusuba hadda baranayso waxa awal hore u taqaan. Tusaale, maanta luqada baranaysa, erey cusuba baranaysa.
Yacni inaad fiirisid ereyo kaloo aad ku xasuusan karto, ereyo aa hore u taqaanay, yani waxaa hore u taqaanay, yani inaad samaysid isbarbardhig, inaad samaysid oo waxaan hadda aad baranaysid wax kale aa awal hore u taqaanay inaa yani aa isla barbar dhigto. Tusaale ahaan, tusaalaha ugu cajiibsan oo u baxshaa waxay ahayd, wuxuu yiri camal markaan yaraa xisaabta maaragtay la yiraahdo proper fractionka iyo improper fractionka aanan saaid ii dhib jirta, yacni jajabka quman iyo jajabka aan qumanayn. Marka wuxuu yiri kadib waxaan bilaabay, uu yiri, inaan yani aan isku dayo inaan association sameeyo. Aabahay aan weydiiyey, kadib wuxuu yiraahdo, "Okay, qof sawir." Qof aan sawiro, uu yiri. Kadib madaxu waa yaryahay, jirkuna waa weynyahay qofkan markaa sawirto. Okay, jirkan, yacni qaybtan yar ee madaxa u qaado tirada yar ee koreysa, qaybta hoose oo maaragtay oo weyna jirka u qaado tirada badan. Tusaale ahaan, shan loo qaybsho 10. Haddaa fiirsid, shanaa yar, yani waxay u taagantahay madaxa, 10-kuna qaybta kale u taaganta, yacni waa jajab quman. Okay, jajabka aan qumanayn markaa fiirsidna, weligaa ma aragtid aduu qof madaxu u weyn yahay, qaybta kalena ee u yartahay? Yacni waa jajab aan qumanayn yar, tobankia kor marday, shantiya hoos marday. Yacni tusaalahaas ku qaad. Awal adi qofka waa taqaana, qofka biniaadanka qaabka uu samaysan yahay, waxa aa la xiriirday waxay tahay jajabkan aa la xiriirda qaab. Marka wax kastoo aad maanta baranaysid waxaa la xiriirinaysaa, yani si fahamka uu kugu siyaado, wax kale oo awal aa hore ugu taqaanin. Hadda uu ula xiriirshay, yani jajabkii qumanaa iyo jajabkii aan qumanayn, sida ula xiriirshay, yani jirka biniaadanka uu awal hore u yaqaana siday u kala sareeyaan, yani siday u kala weyn, yani awal hore u yaqaana. Wadada labaad ee aad comprehension ku heli kartaa waxay tahay checkpoint. Yani checkpoint waxay tahay, tusaale ahaan, buuga aqrinaysa, markaa saddex page aqrisid, hako kadib dheh, "Okay, intaasan soo aqriyay, saddexdan page aqriyay, xaan ka faa'iiday? Fikradaha ugu muhiimsan ee saddexdan page ku jira maxaa waaye? Waxa aan kala bixi kara maxaa waaye?" Yacni si fahankaaga u siyaasid, waxa ha iska wadin. Marka cabaar wax aqrisid, meel jooji samay, dheh, "Ilaa iyo inta waxa aan ka faa'iiday maxay tahay? Qodobada ugu muhiimsan, ideaska ugu muhiimsan oo ku jiro maxay tahay?" Yacni comprehensionkaaga aa kuu siyaada. Okay, haddaad caadaysatid fahanka, inaa wax kasta fahantid aa isku dayda, xasuustaada way ku siyaadaysaa. Habka saddexaad mise caadada saddexaad waxay tahay recall. Qofku markuu rabo inuu waxaan siyaadsado, yani waa inuu badsho. Tusaale ahaan, inaa haddaa rabtid dabaalyahan inaad noqoto, waa inaa markasta dabaalata. Orodyahan haddaa rabtid, waa inaa markasta orodaa. Yacni markaa rabtid inaa xusuustaada siyaadidna, waa inaa recallkaaga siyaad. Yani recallkaaga waxaa ku siyaadi kartaa, tusaale, buuggaana maanta aqrisay, isku laab maskaxdaada inaa ka tiraahdid, yacni buuggan waxaa ku jiro maxa aan ka fahmay, yacni xogtaa nooceed inaa maskaxdaada aad ma aragta aad kala sheekaysato. Sidoo kale inaad test samayso, oo mararka qaarkood inta chapter akhrisid adoo imtixaan ku gala, in aduu naftaada aad ma aragta aad test ku samayso. Yacni waxaan inaad soo xasuusato, hadba aad isweydiiso. Qaybta kale oo ugu muhiimsan ah waxay tahay, oo ugu dambeysa ah waxay tahay application. Yacni waxaan haddaadan isticmaalayn way kaa lumayaan. Haddaadan waxaan real lifekaaga aad ku darayn, noloshaada aad ku darayn, way kaa lumayaan. Waxa qofku inuu mar kasta wax barto, uu noqdo arday maalin kasta nool inuu noqdo, wax iska caadiya oo maalin kasta arday noqoto, xog cusub aa baratid. Laakiin waxa ma aragta la iska rabaa waxay tahay waxaa natiijo inay ka imaato, result inay ka imaato. Resultiga goormaa hele? Waxa aa baratid markaa nolosha ku dabaqdid, waxa aa baratid markaa real lifekaaga aa ku dabaqdid. Yacni wax kasta oo aa baratid iloobi maysid haddaa real lifekaaga ku maaragtay aad ku barato. Oraahda marka inta badan la isticmaalaa waxay tahay "Use it or lose it." Yacni waxaan isticmaal mise waa kaa dhumayn. Haddaad waxaan isticmaalin waa ilaabe oo ma aragta kuma sii haysaysid niyadda. Waxa muhiimsanna ma ahan qofka waxa uu bartay iyo waxa uu yaqaano iyo xogta uu yaqaano. Xogtan adig markii ku galayso waxaa samaynaysaa inputaa samaynaysaa, xogaa maskaxdaada galaysa. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay waxaan inaa output ku samaysid, inaa isticmaashid, real lifekaaga ku dabaqdid wixii ay kaa muuqdaan. Wax kasta oo aad baratid maanta, yacni haddaa attentionkii aad ku samaysid, wixii aad fahantay kadib noloshaada aad soo xasuusato, recall aad ku samaysay, haddaadan marka u dambeyso application aadan samayn oo aadan ku apply garayn noloshaada dhabta ah maalinlaha ah aadan ku apply garayn, waxaad maalin ah ilowdidba waa iloobaysaa. Marka isku day wax kasta oo aad baratay inaad practice garaysid oo real lifeka aad ku dartid, applicationka aad ku dartid. Haddaad samaysid afartaas caado, wax aad baratid weligaa ma ilaabaysid. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heshay, inuu ku anfici doono. Yacni wax ma ahan xogta muuqaalkan ku jirto, wax ma ahan wax intaad iska qaadatid, iska laabatid, aad ka tagaysid. Yacni waa wax u baahan inaad dabaqdid, noloshaada aad ku dabaqdid. Waxaana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.